Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa meelaha sida weyn looga ogay salaada ciidda waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa salaada ciidda ku oogay Masjidu Sheekheyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabadda lagu oogaya salaada ciidda kasoo qayb galay culimaudiinka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana dhammaantood wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinta Ciidul Adxa. Markii ay soo idlaatay tukashada salaada ciidda ayaanu mikrofoonka KNN waxaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda, annagoona ka waraysanay bal dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan joognaa Gaalkacyo, ciidaynaa si nabada, bashbashi, barwaaqa. Dhammaan bulshada muslimkaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ilaahay wixii dhibaato ah Allah naga hayo. Ciidda ciiddeeda kale waxaan rajaynaya inaan nabad ku ciidno.
Ka waran ciiddan, maxay uga bedelantaas isla ciidihii hore?
Wallaahi ciiddan waxaa is leeyahay waxay uga bedelan tahay aad maaragta dadku nabad, dhibaato badana hadda la sheegaa ma jirto.
Maasha Allah, si fiican baa u ciidnay. Ciidda magaceeda waxaa leeyahay ciidda udxiyada, ciidda hilibka. Insha Allah ciiddii hore si fiican baa u ciidnay, ciiddaana si kasii fiican, kasii fiicnaan lahayd inaan xajka joogno oo masjidka Nabiga ku ciidno, laakiin
Ka waran maanta magaalada sida looga ciiday iyo dabaaldega dadka, bal ra'yiga?
Gaalkacyo si fiican, inta aniga ka warqabo, si fiicanaa looga ciiday. Hadda masaajidka waxaa joognaa Sheekhayn, intaa arko si fiican baa looga ciiday, dad badan ayaa arkaa, maasha Allah.
Magacayga waa Imaan Xasan. Wallaahi si weyn baa looga dabaaldegay, gaar ahaan masaajidka Shiiqeyn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Ilaahay baana maaddaas kale maanta inaan ka mid noqdo dadka meeshaan ku wada iiday. Hadda waa aragtaa say saxmadda, qof ka maqan ma jiro. Dhallinyarada dhammaantood waa wada yimaadeen. Marka dhallinyaradaana matasha annaga.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Shucuurta lama soo qiyaasi karo. Dhammaan dad muslimiinta ah halkan iskugu imaaday, ciid wanaagsan aan leeyahay. Shucuurteeda aad u wanaagsan tahay, dadkana aad u faraxsan yihiin. Dhammaan Gaalkacana maanta waa laga ciiday, ciidooda aad u ciideen. Masaajidka lasoo buuxsamay, bannaanka ilaa meel kasta gabdhihii dumar iyo dumar rag baa way ku tugteen. Marka Raadiyo Kulmi waxaa leenahay waa mahadsan tihiin sida aa u imaadeen masaajidka, dadkana u wareysanaysaan.
Si kastaba ahaatee, magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, walow ay jiraan meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug oo aan maanta laga ciidin, iyagoona sheegay in maalinta beriya ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Daahir Abshir Xasan, KNN, Gaalkacyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.